Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabihi wasalim. Marka ugu horeysa waxaan mahadinayaa jaaliyadda Phoenix ee Soomaaliyeed iyo raggii iyo haweenkii soo qabanqaabiyey xafladda tan, gaar ahaan Dr. Maxamed Cali Abuukar oo i siiyey fursadda tan qaaliga ah caaway. Waxaa kaloon mahadinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan iyo marti sharafta kale oo timi xafladda tan caaway. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan wax yar idinkala hadlo caaway taariikhda SYL. Soomaali waxay tidhaahdaa taariikhdu waa tiir tagta weeye dheero tusaalooyin badanna leh. Waxaanu u baahannahay caawa inaynu taariikhdii SYL balan isku dayno inaanu ku tiirsanno, isla markaana aynu wax iska tusaalayno. Bal aynu dib ugu noqonno goormaa la aasaasay SYL. SYL waxaa aasaasay 13 dhalinyaro oo Soomaali ah oo isdhaarsatay dagaalkii labaad ee dunida dabayaaqadiisii, markii uu galay dareen xornimo doona, markay arkeen cadowga inuu Soomaaliya ku loolamayo, waxay go'aansadeen inay waddankooda ka xoreeyaan cadowga, isla markaana ay Soomaali iyadu ay tashato. Run ahaantii xilligii ay sameynayeen SYL wuxuu ahaa SYC baa la yidhaahdaa dadku, isagoo u taagan Somali Youth Club. Xitaa maynan awoodin in muxuu ahaa ay ku dhawaaqaan, qarsoodi buu ahaa. Waxyaabihii ay go'aansadeen waxaa ka mid ah inayna qabiilkooda sheegin, ayna soo bandhiginna ilaa ay awood ka yeeshaan. Sida la sheegay, taariikhdu ay sheegayso, 1948-dii baa SYC loo bedelay SYL. Gumaysigana markuu awoodi waayey inuu muxuu ahaa caburiyo, buu u oggolaaday inay xisbi siyaasadeed ay noqdaan, isagoo markaa weliba u oggolaaday aqoon-yahano iyo muxuu ahaa shaqaalihii ka mid ahaa gumaysiga u shaqaynayay xilligaas xitaa inay ku biiraan xisbigaas siyaasadeed.
SYL xooggii ay yeelatay aakhirkii 1949-kii waa tii loo oggolaaday Soomaaliya inay xornimadeeda hesho 10 sano kadib. SYL 13-ka dhalinyaro ee hogaaminaysay taariikhdooda ma aha mid aan caawa halkan kusoo koobi karno, hase yeeshee waxaad habboon inaanu isweydiinno sababta ay ugu suurto gashay 13 qofood inay la wada hadlaan labadaa gumaysi, Northka iyo Southka. In fact, xafiisyo waxay ka furteen NFD iyo Ogaadenia inay la hadlaan kana xoreeyaan waddanka labadaa gobol. Dadaal weyn ay u galeen. Inta kalena waxa u sahlay waxay ahayd iyagoo isku kalsoon, iyagoo ka hormarinayay danta guud wax walba, iyagoo qeexay dantoodu waxay tahay, shacbiguna uu raalli ka noqday islamarkaasna ku raacay. Waxay ahaayeen dad u go'doomay danta Soomaaliyeed, muhiimad weynna siiyey in danta Soomaaliyeed la gaaro. Dad dantooda gaarka ah ka fekeraya ma ahayn, halisna way u galeen si ay u helaan danta guud. 13-kaa dhallinyaro dhibaatooyinkii ay soo mareen mid aada u weyn weeye. Qaarkood xitaa guryahooda ma ayna seexanayn oo meelo kale bay aadayeen si aan loo ogaan ilaa iyo laga gaaro heer ay awood ku yeeshaan. Marka caawa waxaan jeclahay inaynu eegno sababta u suurto gashay nimankaas oo intaa la eg muxuu ahaa inay ku guulaystaan maanta innagoo qaran ahna qarannimadeennii ay gasho muxuu ahaa dhibaato. Waxa kallifay iyo waxa inoo geystay, lan waxaa la yidhi taariikhdu waa tusaale, waa inaanu tusaale ka qaadana aynu isweydiinaa. Marka horta intaanan u gudbin taas, waxaan jeclaan lahaa inaan idin tiriyo magacyadii 13-kii qofood ee ku midaysnaa ururkaas, idinkuna aad igu taageertaan idaan u sacbisaan mar mid walba magaciisa markaan sheego. Magacyaduse kuma muxuu ahaayeen uma taxana sida ay u kala muhiimsan yihiine, waa uun 13-kii qofood sida ay uga mid ahaayeen: Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke, Maxamed Xirsi Nuur Sayidiin, Xaaji Maxamed Xuseen Maxaad, Cismaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cismaan Dhegaweyne, Cabduqaadir Sakhaawadiin, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Xaaji Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Faarax Ilowle, Huudow Macalin Cabdulaahi, Maxamed Cismaan Baarbe. Marka walaalayaal, waxaan jeclahay inaynu isweydiinno maxaa ina haysta maanta aynu qarannimadeenu u hanan laana. Aniga aragtidayda waxaa weeye qarannimadii baa meel la iska dhigay, qabiilkii baa la qaatay, taasna waa dhibaato. Midnaantii iyo midayntii Soomaalida ay raadinayeen baa meel la iska dhigay oo waxaa la go'aansaday in waddankii muxuu ahaa qaqaybin qabiil iyo waxaan la garanaynin loo qaybiyo. Waxaan idinkula talin lahaa caaway Soomaalidu inay diido qabiilka, ay isku raacdo qarannimo. Waxaa kaloon idinkula talin lahaa caaway in la diido qaybsanaanta, midnimadana loo halgamo. Waxaa kaloo idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Kaasi wuxuu ahaa mudane Injineer Ciise Cabdulaahi Sheekh Xaamud, City of Logan Environmental Director iyo madaxweynaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Utah. Macnaha wuxuu u dhigmaa professorkeenna. Maadsanta. Hadda waxaan u malaynayaa fanaanadii weyneyd Saado Cali ayaa timid, markaa waan soo dhaweyneynaa.
Cali Daahir, kusoo dhawow microfoonka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن شاء الله laba kelmadood ayaa munaasabada la igu qoray. Kelmadda hore waxay ku wajahan tahay, insha Allahu, sida uu walaalkan iclaamiyey, waa Addoctor Maxamed Kamaaludiin Salaax Almasri. Ninkaas taariikhda uu ku lahaa halganka Soomaaliyeed iyo xornimo gaarsiintii Soomaaliyeed doorkii uu ku lahaa ayaan wax yar inaan ka taabtaato aan rajaynaya haddii Alla idmo. Qodobka labaad oo aan insha Allahu ka hadli doono markii doorkeeda ay gaarto waxay ku saabsan tahay alwuxda alumma, alwuxdat alumma, yani midnimada ummadda iyo sida loo midayn karo ummad si ay mar labaad ummadda Soomaaliyeed u hanato midnimadeedii iyo qarannimadeedii. Maxamediin Salaaxudiin Kamaal wuxuu ahaa nin Masri ah. Waxaa laga yaabaa inay Soomaali badan aysan aqoonin ama in badan oo idinka idin ka mid a inaydnaa maqlin xataa. La isweydiiyo maxaa laga rabaa nin ajnabi ah bacdamaa taariikh Soomaaliyeed laga sheekeynayo. Kamaaludiin Salaax kolley anigu intii aan ka akhriyey wuu kaga halgan badan yahay halganka Soomaaliyeed qof kasta oo Soomaali ah. Waxaana odhan karnaa, waxaa lagu tilmaami karaa inuu ahaa haliyey ama shahiid u dhintay, dhiiggiisana u daadiyey xornimo gaarsiinta ummadda Soomaaliyeed. Kamaaludiin Salaax, sidaad ogtihiin taariikhda, golihii ammaanka ee wakhtigaa jiray ama haddaba jira waxay go'aansadeen muddo 10 sano ah in xornimo lagu gaarsiiyo Soomaaliya 1949kii wixii ka dambeeyey, siduu hadda profesorku sheegayey. Muddadaa 10-ka sano oo xornimada in la gaarsiiyo Soomaaliya loogu talagalay, waad garan kartaan waddanku sida uu ahaa, waddan aada u baaba'san economically, institutionadii aanay jirin, dhaqaale uusan jirin, aqoon aysan jirin, ayaa la yidhi 10 sano xornimaha lagu diyaariyo. Marka ayaa United Nationku ama Umam Mutaxida wixii la yidhaahdo ama Security Councilku waxa uu magacaabay saddex wakiil oo caalamka ka kala socday in ay ummadda Soomaaliyeed u diyaar gareeyaan xornimo gaarsiinta. Saddexdaa wakiil ayuu ka mid ahaa Adoctor Moxamed Kamaaludiin Salaax. Labada kalena waxay ka kala yimaadeen waddanka Philippine iyo waddanka Colombia. Saddexdaa xubnood ayaa United Nationku ay u magacaabeen inay Soomaaliya xornimada gaarsiiyaan. Dhalashadiisu Masri buu ahaa. Xaas afar carruura, laba wiil iyo laba gabarle ayuu ahaa. Aqoontiisuna double law ayuu ahaa oo economistina wuu ahaa oo iqtisaadka wuu bartay, lawyerna wuu ahaa. Xaaskiisa waxaa la odhan jiray Aamina Muraad. Soomaaliyana dhowr jeer bay soo booqatay, booqasho ugu timid. Maxamed Kamaaludiin Salaax runtii ma aan dhihi karno wuxuu la mid ahaa xubnihii kale ee asaga la midka ahaa ee labada dowladoodoo kale ka socday ayuu la door ahaa, ma dhihi karno, laakiin wuxuu ahaa door aad iyo aad ka horeeya oo ka firfircoon ayuu ka qaatay xornimo gaarsiinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaadna ku garan kartaa waxyaabaha uu waddanka u qabtay ilaa iyo aakhirkii uu naftiisiba u waayey oo sababteeda loo dilay, inuu noqday qofkii ugu horreeyey ee loo dilo xornimada Soomaaliyeed marka laga soo rabo taariikhdii sayidka iyo muxuu ahaa ii sheeg taariikhihii hore. Runtii taariikhda oo ummadda ku lahaa aad bay u fara badnaayeen. Waxaa jiray sharci la baasgareeyey 30-kii bishii Abril 1957-dii oo loo baasgareeyey in la yidhaahdo maalinta Kamaaludiin Salaax, maalin holiday ah oo national holiday ah Ayay ahayd ka hor intii kacaanka ka horreysay ilaa 69-kii loo soo gaaro maalin loo baasgareeyey ayay ahayd. Taariikhdaas in badan oo idinkeeda ka mid inaydna ogeen baa laga yaabaa. Sababta loo siiyeyna waxay ahayd doorkii ummadda usoo qaatay. Waxyaabihii Kamaaludiin Salaax uu lahaa waxaa ka mid ahaa in jidadka Muqdisho mid ka mid ah lagu magacaabi jiray oo jidka Kamaaludiin Salaax ee Jubbo gadaasheeda mara la dhihi jiray. Sidoo kale waxyaabihii lagu sharfay oo Kamaaludiin iyo xaaskiisa la siiyey waxaa ka mid ahaa jinsiyadda Soomaaliyeed ama nationality, Somali nationality in la siiyey, taasoo runtii qaali aad iyo aad, yacni xurmo qaali ah ahayd. Waxyaabihii doorkii uu wakhtigaas uu xukunka hayay ama uu mas-uulka ahaa, waxyaabihii ummadda Soomaaliyeed u qabtay ayaan dhowr qodob keliya ka taabanaynaa. Waxyaabahaas waxaa ugu muhiimsanaa saddex qodob baan ka soo qaadayaa, maadaama doorkiisu uu ahaa door xornimada inay gaarsiiyaan Soomaaliya u tareen gareeyaan loogu talagalay. Doorkii asagu uu ku lahaa muxuu ahaa? Waxaan ka soo qaadanaynaa, for example, dhinaca dhaqaalaha doorkii uu ka geystay. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo World Banka ama Bankul Caalami Soomaaliya u invite gareeyey si ay investment ugu samayso. Mashaariicdii uu asagu wakhtigiisii ballan qaaday ama maaragtay World Bank uu ballan qaaday ilaa iyo 90-kii qaarkood ayagoo dhammaanin ayaa dowladdii burburtay. Qofkii ugu horreeyey oo World Banka inay dowladdu dowladaha World Bank inuu maalgeliyo Soomaaliya ninkii ugu horreeyey oo ansixiyey buu ahaa. Waxaa ka mid ahayd in uu sharikaadkii waddanka haystay oo businesska ahaa oo gumaysigu uu lahaa hantidoodii in uu yidhi hantida 51% aad leedihiin waa in la siiyaa ummadda Soomaaliyeed, bacdama aad waddanka Soomaaliyeed ka kasabteen. Hanti badan oo saas ah ayuu soo celiyey. Waxyaabaha ka mid ah waxay ahayd ninkii ugu horreeyey oo wuxuu ahaa waddanku warshado ma lahayn, ma lahayn sanaaca, ma lahayn horumar kale. Ninkii ugu horreeyey oo warshadaha yaryarka ah oo Muqdisho iyo Marka iyo Baraawe iyo kulli ka jiray ee waxyaabaha hoose oo dhan samayn jiray, ninkii ugu horreeyey oo propose gareeyey oo waddanka keenay buu ahaa. Dhinacaas haddii aan ka fiiriyo, runtii wuxuu aad u dhiirigelin jiray asaas alkhidmaat almaxaliya maca ishraak Soomaali, yacni in mu'asasaad la sameeyo ay Soomaalidu ku leedahay 51% maalgelin xoog le inay ku yeelato. Dhinacaas dhinacii dhaqaalaha ayay ahayd, maxaa yeelay kaabayaashii dhaqaale ee waddanka ma jirin, isaga ayaana saldhig u noqday. Haddii aan fiirino dhinaca waxbarashada, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo aas-aasay markaska weyn oo Soomaaliya ku yaalla oo meel walba ah, oo Hargeysa ama Muqdisho ama Kismaayo ama Baydhabo ama Luuq, meel kasta oo ka mida ka furan, oo la yidhaahdo Markas Athaqaafa Almasriya. Markaskaas waa meesha saldhigga u ah tacliinta Soomaaliyeed. Isaga ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo hirgeliyey in la aas-aaso markaskaas thaqaafada iyo tacliinta ee Masar. Ninkii ugu horreeyey hirgeliyey buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo halgankiisa aad ka garan kartid in uu sameeyey, waddanka keenay 23 xubnood oo Jaamacatul Azhar ka socda. Nimankii tarbuushka dheeraa ee Azhariyiinta ah waddanka joogay, Kamaaludiin ayaa ugu horreeyey qofkii keena oo ku casuuma waddanka, isagoo ayuu ahaa. Hay-adihii joogay ama duwalkii kale oo la joogay way diideen in la keeno, maxaa yeelay ma aysan rabin thaqaafa islaamiga oo carabi ah in waddanka laga hirgeliyo. Waxayna u oggolaadeen dhinaca kale, waxay u oggolaadeen hay-adihii kale ee Peace Corpska la dhihi jiray inay waddanka soo galaan. Tan thaqaafa islaamiga ahna waa la diiday. Laakiin dagaal badan kadib wuxuu ku guulaystay inuu waddanka soo geliyo bicsa tacliimi ah oo la yidhaahdo bicsadaasi waa bicsadii ugu horreysay oo dadka Soomaaliyeed waxbarasho thaqaafadan aad aragteen oo Soomaalidu ay u badan tahay waxbarashadeedu Masar iyo Carabta, ninkii saldhigga u ahaa oo aasay buu ahaa. 19 macallin iyo 23 aqoon-yahan oo Masriyiin ah ayaa bicsadaa ugu horreysay oo uu ka soo dejiyey garoonka Muqdisho. Muxuu ahaa Sheekh Kamaaludiin Salaax, isaga ayaa sabab u ahaa. Waxyaabaha kale oo Kamaaludiin Salaax aan kusoo xusuusan karno waxaa ka mid ah Dhinaca markaan ka fiirino halgankii xorriyadda loogu jiray, oo halgankii xorriyadda loogu jiray markii la sameeyey, Ingiriisku uu sameeyey waxaan la yidhaahdo reserve area uu ka dhigay, Soomaalidu warqad bay qortay, wuxuu u gudbiyey United Nationka. Manduubkii gudbiyey ee geeyey isaga ayuu ahaa, oo amaam Umam Almutaxida ama United Nationka hortooda ama Security Councilka hortooda ninkii ugu horreeyey oo khudbad ka jeediya oo ka hadla reserve area in ay tahay dhul Soomaaliyeed, Soomaaliduna ay u soo wakiilatay, oo aan marnaba ka tanaasulayn, ninkii ugu horreeyey oo jeediyey buu ahaa. Runtii waxaa isku dayey dowladdii markaa joogtay oo Etoobiya ayaa waxay isku dayday in ay ka leexiso khadka oo ay la hadasho. Hadalladiisii waa soo naqliyey runtii uu kula hadlay United Nationka markuu joogay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan u taaganahay lawyer ummadda Soomaaliyeed u taagan baan ahay, maxaa yeelay waxay ii soo gudbiyeen," buu yidhi, "burhaanis iyo caddaymo caddaynaya inay dhulkaa asal u leeyihiin. Sidaa darteed bacdamaa ayna meeshaan ka hadli karin, aniga ayaa u hadlaya. Waddankayga Masar iyo Etoobiya wixii ka dhexeeyana, calaaqaadka ka dhexeeyaana sidiisuu ahaanaya, laakiin anigu lawyer Soomaali u doodaya baan ahay." Runtii taariikh aad u weyn oo United Nationka runtii baal dahaba ka galay buu ahaa ninkaas. Waa hagaag. Waxyaabahaas uu qabtay marka, isagoo waxqabadkiisu sidaa ahaa ilaa ay Soomaaliya xornimadeeda ka soo gaarto, bishii 1957-dii, bishii Abril 16-keedii, isagoo sooman oo afurkii wax yar u dhiman yahay ayaa Kamaaludiin Salaax la dilay. Waxaana dilay nin Soomaali ah oo Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Wiilow la dhihi jiray ayaa dilay. Waa la isku khilaafaa ama aaraa badan baa ka jirta sababta u dilay, laakiin waxay u badan tahay inay gumaysigii ka dambeeyeen in uu qaarajiyo. Marxuumkaasi runtii markii uu dhintay kadib ayaad ka garan kartaa doorkii ay Soomaalidu ku lahayd ama mas-uuliyiintii wakhtigaa jiray sidii ay uga hadleen ayaad ka garan kartaa raadkii uu ku lahaa. Marka waxaan wax yar ka soo qaadanayaa kelimaadkii ay ka jeediyeen mas-uuliyiinteennii wakhtigaa jirtay, oo uu ka mid ahaa Aadan Cabdulle Cismaan, oo uu ka mid ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo uu ka mid ahaa Cabdulaahi Ciise, oo uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Cismaan, oo uu ka mid ahaayeen dhammaantood mas-uuliyiintii markaa xisbigii Leegada iyo dowladdii la dhihi jiray daakhiliyada madaxda ka ahaa. Kelimaadkii ay ka yeeriyeen ayaan wax yar insha Allahu ka sheegi doonaa. Mudane Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, dhammaantood waa wada geeriyoodeen, oo markaa mas-uul ka ahaa Jamciyatu Tashriiciya, hay-addii sharci dejinta mas-uul ka ahaa. Markii uu ka hadlayay dilkiisa, markii la dilay, wuxuu yidhi: "Lam yakun Maxamed Kamaaludiin sadiiqan mukhlisan wa cudwan facaalan lisoomaaliyiin walilwadan faxasb, bal kana musliman غيورا ورجلا مبالا إلى العدل والإنصاف، وكان حبيبا للجميع." Ma ahayn, buu yidhi, Kamaaludiin nin saaxiib keliya nala ah, laakiin wuxuu ahaa nin muslim ah oo naftiisa iyo dhiiggiisaba u daadiyey, kana qiiroon jiray, kana xumaan jiray, una taagnaa midnimada iyo muxuu aha wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Cabdullaahi Ciise isagana sidoo kale wuxuu ka yidhi, oo markaas ahaa ninkii ra-iisul wasaaraha ka ahaa dowladdii ugu horreysay oo Soomaaliya yeelato, ahaa daakhiliyada, wuxuu yidhi: Ana ta'allum allatii taraktahaa lanaa cadiima." Yacni xanuunka iyo boogaha uu nooga tegay Kamaaludiin Salaax wax aad u weyn ayay ahayd, ayuu yidhi. Sidoo kale Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa ra-iisul wasaare wakhtigaas uu ka hadlayay arrinta, runtii hadal aad u qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Madaa Kamaaludiin Salaax ilaa rabbihi raadiyan mardiya, wamadaynaa naxnu soomaaliyuun fi dariiq alladii rasamtahu saabiriina mukaafixiina calaa ashraqat calayna shamsu alxuriya." Yani ninkaasi wuxuu ahaa, buu yidhi, mid Ilaahayna raalli ka ahaa, annaga Soomaali haddaan nahayna aan raalli ka nahay, waddadii uu noo jideeyeyna kuwa ku samraya baan nahay.
Kuna kifaaxi doona ilaa ay noo iftiinto waxa aan raadinaynay ee ahaa xorriyaddii. Waana gaarnay, waana gaarnay, buu yidhi, xornimadii uu raadinayay Kamaaludiin Salaax. Runtii way badnaayeen hadallada meesha laga jeediyey, dad badan baa ka hadlay, laakiin ma doonayo inaan wakhti badan kale sii geliyo. Waxaanu jeclaan lahaa maalintii uu geeriyooday oo uu dhintay Kamaaludiin Salaax, maxay jaraa'idka caalamka oo dhan ka dhaheen? Maxayse jaraa'idkii Soomaaliya ka yidhaahdeen? Runtii kelmad cajiiba ayaa jirtay. Caalamka oo dhan waxay u yaqaaneen Yowmu Xidaad Soomaal. Yowmu Xidaad Soomaal macnaheedu waa maxay? Maalintii asayda ee Soomaaliyeed, maalintii asaysaarka Soomaaliyeed. Yacni tiirkii ay ku taagnayd xornimadii Soomaaliyeed ayaa dumay. Tiirkii ay ku taagnayd, lafdhabartii u ahaa in Soomaaliya xornimo la gaarsiiyo, tiir ka mid ah tiirarkii ayaa dumay. Sidaasaa jaraa'idka oo dhan ee badankooda, for example, joornaalkii Muqdisho ka soo bixi jiray la dhihi jiray La Corriere del Somalo, page-kiisa front page-ka waa haddaad Google garaysaan waad helaysaan, ayuu ku sawiran yahay Kamaaludiin Salaax iyo wixii ay ka qoran jaraa'idadu maalinkaas oo dhan.
Ilaalinta sharciga iyo nidaamka waxaa ka hadli doona mudane Cabdifataax Maxamed. Cabdifataax, kusoo dhawow microfoonka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeeya waxaan mahad weyn u soo jeedinaynaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladan weyn ee dadka reer Arizona ku muujiyeen caawa in community adag ay joogaan magaalada Phoenix, weliba khaasatan gobolka Arizona. Mar labaadka waxaa mahad weyn u soo jeedinayaa dhallinyarada isku dubariday iyo gabdhaha ka shaqeeyey sawirkan quruxda badan iyo weliba hoolka quruxda badan ee la hagaajiyey. Ta ugu dambaysa waxaa mahad weyn u soo jeedinayaa Brofesor Maxamed Cali Abuukar oo la'aantiis ay suuroobi lahayn inay noo dad intaasoo dad isugu yimaadaan. Aniga caawa waxaa la igu soo qoray inaan ka hadlo nidaamka iyo sharciyada. Waa wada ogsoonnahay markii ay dhibaatadu ka dhacday waddanka, waxaa dumay maamulkii iyo kala dambayntii iyo dowladnimadii. Marka waxaa jeclaan lahaa inaan wax yar ka hadlo waddankan aynu ku nool nahay ee ina soo dhoweeyey. Runtii waxa weeye marka aad hesho meelaad ku nabad gasho oo aad deganaato, waddankaasaa waddankaagiya. Laakiin dad Soomaaliyaynu nahay, ma iloobi karno meeshaynu ka nimi iyo waddankii maxay ahayd qiimaha lahaa ee burburay ee hadda la wado sidii la isugu soo celin lahaa. Waxaa jeclaan lahaa oo aan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan uga hadlo, mar walba waxaa maqashaa dadka Soomaaliya arrimaheeda wada inay yihiin odayaashii iyo dadkii ka soo shaqeeyey xornimada ka hor. Waxaa meesha hadda ka muuqata inay inoo bannaan tahay dadka yagii dhashay 60kii ka bacdi nalooga baahan yahay inaynu roolkeenni ka qaadanno, rag iyo dumarba, sababtoo ah xornimada dad badan oo SYL ay ka mid yihiin ayaa u soo dhintay ka horna, hadday noqon lahayd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Xaawo Taako, Dhagaxtuur, helyeeyadii Soomaaliyeed ee u soo dhintay inay waddanka wax ka qabtaan. Xornimadii ay inoo keeneen waxaa moodaa inaynu ka gaabinay ama aynaan gaarsiin meeshii loogu talagalay inaan gaarsiino. Marka waxaan idinku boorinaya, khaasatan dhallinyarada, in loo baahan yahay Oo ay bannaan tahay fursad nin walba cilmigiisa iyo gabadh walba cilmigeeda sidii waddanka maanta wax loogu qaban lahaa, sababtoo ah waxaa inoo bannaan roolkii aynu wax kaga qaban lahayn. Ta labaad oo jeclahay inaan ka hadlo waxay tahay, waa inaynu ka dhiidhinnaa wax walba oo keenaya kala fogeynta Soomaalida. Caawa waxaa halka iiga muuqda dad badan oo Soomaaliyeed. Magaca Soomaalida wuxuu huwan yahay qiimo weyn, mana aha keliya dadka ka yimi Soomaaliya ee waa dadka ku nool NFD waa Soomaali, dadka ku nool Soomaali Galbeed waa Soomaali, dadka Jabuuti ka yimi waa Soomaali, dadka Hargeysa ka yimi waa Soomaali, dadka Boosaaso ka yimi waa Soomaali, dadka Gaalkacyo ka yimi waa Soomaali, dadka Kismaayo ka yimi waa Soomaali. Waa in aynu ka shaqaynaa sidii dadkaas oo dhan laisugu keeni lahaa, haddii ay noqon lahayd cilmi iyo caqli iyo maalba. Waxaan hadda jeclahay dadka reer Arizona inaan ugu mahadnaqo xafladdan weyn ee ka soo qayb gasheen. Waxaan kaloo doonayaa dhowr qof oo marti inoo ah oo caawa ka soo qayb galay xafladda inaan shahaadooyin guddoonsiino. Aniga oo ku hadlaya magaca Somali American United Council, waxaan jeclaan lahaa inaan dadka soo socda aan guddoonsiino shahaadooyin. Dad badan oo shahaadooyin aan siinayno way jiraan caawa, laakiin dhowr qof oo marti inoo ah baan jeclaan lahaa marka hore inaan u horumarino. Idinkoo iga raalliya, hadda waxaan jeclaan lahaa inaan dadka ajaanibka inala joogo u yara fasiro waxa aan idhi dhowr kalmadoodoo kooban. Ladies and gentlemen, we really appreciate and thank you for your attendance in this magnificent hall, for attending this beautiful party we throw for the Somali Youth League and the Somali independence and its reconstruction. We really are indebted to you for coming here tonight. We also apologize if you maybe missed some of the great speeches that were given here, because they were mostly given in Somali. But we will try to put those speeches and those people who spoke here in a little conclusion for you. Mr. Ahmed Ali Dahir here spoke of a great man who was part of the independence for Somalia. He spoke of him and his history and where he came from. The man's name was Muhammad Kamaluddin Salah, who was an Egyptian man who took a great part in bringing Somalia to independence. And his involvement in the Somali independence and his great contribution to Somali society. Right now, I'd like to present certificate of appreciation to few people who have contributed to the Somali American United Council here in Arizona. And I would really appreciate if you can come up and accept your certificate once your name is called. I would like to first start with Miss Melody Harmon, who is gabadha tani waxay u tahay Somali American United Council Chair of Board of Directors, and we would like to give her this certificate of appreciation. Thank you very much.
Thank you, Melody, for coming. Waxaan jeclahay inaan ku xajiyo Mr. Jack Salvatore, isaga oo ah maxay ahayd nin lawyer ah oo communityga la shaqeeya oo aan hadda iiga muuqan meesha, laakiin aan u dhiibayno ku-xigeenkiisa ay maanta u matalayso Jack Salvatore. Mar saddexaadka waxaan jeclaan lahaa fanaanadayada weyn ee qaaliga ah, Saado Cali Warsame, annagoo ku soo dhowaynaynaa magaca Somali America United Council iyo dadka reer Arizona oo dhan inaad naga guddoonto shahaadadan weyn. Waa mahadsantahay, Saado.
Aad baad u mahadsantihiin. Waa surprise bay igu ahayd shahaadadaasu. Waan idinka guddoomay, aad baan ugu faraxsanahay. Thank you very much.
Annagoo ka sii wadayna halkaas, waxaan haddana jeclaan lahaa Injineer Ciise Sheekh Axmed oo nooga yimi gobolka Utah inuu inoo soo istaago shahaadadan ay guddoonsiinayso Somalia America United Council iyo dadka reer Arizona oo dhan. Oo Ciise waa also guddoomiyaha jaaliyadda Utah, marka waa nin weyn oo qaali ah. Ilaahay waa ugu dambayntii waxaan jeclaan lahaa inaan siino shahaado Xaliimad Sacdiya Cilmi, abwaanada weyn oo inooga timi Seattle, Washington. Soo dhawow, Xaliima. Welcome.
Maanta waa la dirirayaa, samaanta waanu doodayaa, dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay. Soomaali baan dumayaa, duca ducaynu diidayaa. Soomaali baan dumayaa, duca ducaynu diidayaa, danteeda taabsiinayaa, dunida gaadhsiinayaa, danteeda taabsiinayaa, dunida gaadhsiinayaa. Dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay, dalkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay.
In Ilaahay la xuso waa waajib. Wadaadada intooda badani waxay yidhahdaan fanaaniinta iyo diinta shaqa iskuma laha. Annagaa hayno diinta ummadaba nidhaahno ku toosino. Marka hees qasiide ah ayaan hal bayd idinku dhufanayaa, dabeetana heesii jacaylka.
Jiray oo cidhiidhi gelin jiray. Saddex cadow ayaa jiray dadka soo cadibi jiray oo cidhiidhi gelin jiray. Laba waa la cidhib tiray, cilmigii wax laga baray, inta waa taa loo go'ay, la caraabi gaajo, cayn xoolaa laga dhaqay. Weli caymaloa yeeshaa cadow daran, weli caymaloa culimada axway adduunka caafimaadka baadhay, cudurrada la dabargoy, caashaaqa lagu daro. Culimada axway adduunka caafimaadka baadhay, cudurrada la dabargoy, caashaaqa lagu daro. Canka midabkumaysiga daruuxuuna qabay oo cirsiina u diin. Canka midabkumaysiga daruuxuuna qabay oo cirsiina u diin. Cidla keliguna bay haddii loo calaacalo riyaaqana cabasho, taa waxaa caddayn karaa intuu curad inaga dilay. Cidla keliguna bay haddii loo calaacalo riyaaqana cabasho, taa waxaa caddayn karaa intuu curad inaga dilay. Caguya wax ka sii daran cagaaduu inoo qabo, caguya waxa ka sii daran cagaaduu inoo qabo. Culimada ahway adduunka caafimaadka baadhay, cudurrada la dabargoy, caashaaqa lagu daro. Culimada ahway adduunka caafimaadka baadhay, cudurrada la dabargoy, caashaaqa lagu daro. Cimrigiisu dheeraa, ciidankiisu badanaa, calankiisu adagaa. Cimrigiisu dheeraa, ciidankiisu badanaa, calankiisu adagaa. Waxaa ila cajaayiba carraaduu ku nool yahay, ciddeenuna dacwoonaa wuu inaga cadgoostaa kacaadaata duniduye. Waxaa ila cajaayiba carraaduu ku nool yahay, ciddeenuna dacwoonaa wuu inaga cadgoostaa kacaadaata duniduye. Sidee loo curyaanshaa oo loo cadaadshaa? Sidee loo curyaanshaa oo loo cadaadshaa? Culimada axway adduunka caafimaadka baadhay, cudurrada la dabargoyn, caashaaqa lagu daro. Culimada axway
Waxaan marka hore aada ugu mahadinayaa xafladdan wanaagsan intii ka soo shaqaysay iyo intii ka soo qayb gashayba. Waxay aniga ila tahay caawa habeen weyn, isu imaanshaha aan isu imaanayno micno weyn buu ku fadhiyaa. Wuxuu ku fadhiyaa, wuxuu isu soo dhawaynayaa midnimadeenna. Taasna waxa weeye waxaan jeclaan lahaa in aynu badinno oo 15-ka May keliya maahee, marka xornimada qaadanay 26-ka iyo Julaay 1-deedaba kul aan samayno. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto xornimada iyo nabadda. Xornimada iyo nabaddu waxay laba erey aan kala harin, waa laba isku xidhan. Haddaan xornimo jirin nabad ma jirto, haddaan nabad jirinna xornimo ma jirto, waa isku xidhan yihiin. Iyagoo dhanna waxaa asaas u ah, base waxa u ah in la helo dowlad, dowladdaasoo ah dowlad constitution leh, nidaam leh, dadkeeda waxa weye xuquuqdayda ay maarata dadku ay ku kala dameeyaan leh, cadaalad jirto. Markaasaa waxaa la heli karaa waxa weeye nabadda, kii dembiga lala qaban karaa, kii waxa weeye wax fiican sameeya goortaa ee abaalgudkiisa la siin karaa. Marka innaga haddaan isweydiinno, 13 dhallinyaro ah oo kan u weyni jiro 27 sano, midka u jirna kii u yaraana uu jiro 16 sano, baa waxay sameeyeen xornimada Soomaaliya soo gaarsiiyey. Innagoo maantay waktigii ahayd ee dhiseen leegadii Somali Youth League oo 1943-da ahayd, innagoo hadda ay ka soo wareegtay in ka badan 63 sano, inay maanta burburno ahaano oo meesha aynu maanta marayno aynu joogno waa iska nasiib darno. Waxaan dhihi karnaa waxa weye de waxay noo qornaa weye. Waxaynu samayn karnaa marka waxaa la dhahaa qofka bini aadamka laba jeer buu dhintaa, laba jeer. Markuu dhintaa markuu godka galo, marka kaluu dhintaana waxa weeye markuu isdhiibo oo wax kasta niyadda iska dilo. Anugu waxaa dadka waaga hor tiraax kusoo bartay, tiraax wuxuu dhahaa "Non è mai tardi", ma jira waxa weeye weli late ah, waa ka soo kaban karnaa, waxbayn qabsan karnaa. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed aan u soo jeedinayaa, aan ku adkaynayaa, maanta meeshay maraynaa meel aada u xun weeye. Midda kale waxaynu ku adkaynayaa oo anugu arkay, markay habeen xaflad noqon, markay habeen xaflad qabsanno ama wafti ma dowladda ay noo yimaado, waa isu nimaadnaa, calankaynu taagnaa, waa heesnaa, innaguna waa faraxsannahay. Waxaan ka rajaynayaa waxa aan samaynayno inaynan ka dhigan waxa la dhaho celebration ee inayn ficil u bedelno, inayn ficil ka dhigno. Waxaa ka fiican in ficil laga dhigo. Waxaan ka codsanayaa, ilaa cadaalad heli mayno, midnimona heli mayno. Horeyna waa u sheegay, ilaa hal shay la helo. Waa ognahay waxaynu la kala safannahay, waxa weye qof kasta woorlo ama wuxuu leeyahay waxaa dabacad ka dhigana arkay. Waxa weeye qof madaxa baa la dooranaya, qofkaa madaxda oo laynoo doorto innaga maalintii lagu dhawaaqo, dad badan oo qofkaa madaxda ah horey ka jeclaanayaan, dad badan oo qofkaa madaxda horey ka nacayaan, isagoo iyagoo aan weli aan fiirin qofkaasu ficilku sameeyey. Taasna waxa weeye midaynu burburisay weeye. Waxaynu doonaynaa wixii wax fiican inoo sameeyana inay raacno, wixii wax xun sameeyana oo waddankeena burburinayana inay meel uga soo jeensanno oo iska dhicinno. Midda kale, nabaddu maxay tahay? Nabaddu waxa weeye meesha neeftu ka joogto qofka bini aadanka. Qofka bini aadanka neef la'aan ma noolaan karo. Bini aadanka bayskiisa iyo salkiisa waxa weeye nabad. Haddii ay nabad jirin, wax jiri karaa ma jiro. Haddii ay example soo qaadanno, haddii la dhigo meel dhagaxa oo waxba aan lahayn oo uma degto, hadday nabad jirto barwaaqay ka samayn karaan, nolol bay ka samayn karaan, horumar bay samayn karaan. Haddii la dhigo meel badrool leh oo macdan leh oo beero leh oo wax kasta leh oo barwaaqa ah, haddii ay nabad jirin, haddii uusan cadaalad jirin, haddii ay midnimo jirin, waa baaba, waxba kama soo bixi karaan. Marka bini aadanka shayga ugu muhiimsan waxa weeye waa nabad. Nabadna waxaa keeni kara inuu jiro institution, inay jirto dowlad, inay jirto nidaam. Waddanka hadday maanta ku noolnahay oo waxa weeye Maraykanka ah, dadka cid isjecel ma jirto. Qof kasta hadduu heli karaayo meesha loo ka bixi lahaa, laakiin waxaa isku haya qawaaniin iyo shuruuc iyo nidaam.
Qof ka tallaabsan karaa ma jiro. Waxaan idinka rajaynayaa inaynaan dhegaysan waxyaalaha waxaa weeye meediyaha ama BBC sheegto ama websayada lagu soo qoro. Waddankeennii barwaaqa weeye, dad badan ma ahin, khayraad badan buu leeyahay. Iska daa wax kale, raboor laga qoray 1954-tii, Soomaaliya oo dhan waxa ku filan ilaa 16 bilyan baa wax laga soo saari karaa badda keliya. Batrool uma baahnin, iska daa beeraha, iska daa laba webi, iska daa xoolaha. Barwaaqaynu ku jirnaa inaynu maanta halkaas qaadanno ee food stamp waa waxa inoo keenay waa nabadaanta. Waxa weeye aan fekerno, aan gacan siino dowladda maanta la dhisaayo, aan ka shaqayno wixii fiican, wixii xun aan diinno. Aad baa u mahadsantahay, hadalkaan ku badiyo.